Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. ما شاء الله، الحمد لله. Howsheena waa kana way socotaa, alxamdulilah alamiina. Albaabiyaasha, alxamdulilah, dhinac kastoo shaqa waa laga hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore waa ujeedaa, maasha Allah, adiga timkaaga. Walaalkayga Cabdiwali, alxamdulilah alamiina, maanta saa ka shaqeeyey leenkan, alxamdulilah, sida ranjiga ranjistaha waxaa ka dhiganay walaalkeena Cabdiwali. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xafido asagana, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdiwali, bal ka waran insha Allahu tacaala maanta oo tahay maalin talaado, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Waxaan kaa rabaa, bal ka waran raashinkiina, jornaatadiina, bal ka waran walaalkaaga Abubakar Cumar Baraka inay cafisaan walaalihii khayrka jecel. Markaas waxaan ka dalbanaa cafis sida walaalkayga Amaana Dhoore. Bal ka waran raashinkiina, wax qabarkii anaga sida jornaati, bal dadaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Aada kas waa khaldoma, binaadam kas waa gaf, waxaa khaldana Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Maanta waxa waaye waa khaldoomi karnaa anaga. Marka insha Allah aadam khata khata insha Allah taala. Cabdi soo dhawaado, maxaa ka waran raashinkiina, jornaatadiina, marka waran?
Dhib ma ku qabna, alxamdulilah. Waxaan sheegna dembi waaye, wax dhib aan ku qabna ma leh. Walaalkeyna Abuubakar, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u baahano telefoona u dirnaa, si deg deg ayuu nagu keenaa. Khar haddaan rabno, haddaan caan rabno, haddaan raashiin rabno, si deg deg asaa waxaa noo eh tagsigii oo noo adeegaya, asaa noo eh, asaa noo keeno. Waxaan u baahannahay joornaatiyaa naga maqan ma dhihi karno. Waxaan sheegno dembi waaye, waxaan ku eedeynan dembi waaye. Walaalkeyga Saalim, waa ku faraxsannahay shaqadan. Walaalkeyga Abuubakar oo meeshaan hadda hogaamiye nooga eh, wax maanta cilad aan ka tobanayno ma jiro.
Cabdiwali, aan kaa dhex galo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta adduunyo waa berna waa aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalayaashaada ma ka mid yahay hadal oo yani lagu saaray sida Rabbiga barito qiyaama asaan tegaynaa?
May, Rabbiyaa cabsiga rabbiyaa noogu leh. Bini aadan cabsi ma noogu laha. Markaan ka hadlo cabsi Ilaahay, markaan ka hadlo wax anaga naga maqan male. Walaalkeyga Saalim, haddaa maqashidne kaaka maqashidne kadaa ibloo waaye, been loo waaye. Aniga shaqaalaha oo dhismadaana ka mid ahay, ranjiistaa ka mid ahay, wax walbo cid maanta oo lacag sheeganayso, cid raashinka tobanayso, cid wixii abuulo oo Abuubakar loo diro oo laga waayo ma jiro. Waxaan sheegno dembi waaye. Ilaahay cabsigaas leh, ininkana Ilaahay jisiina ha gudo. Cabsi Ilaahay nagu leh, Beytullahi aan ku jirnaa. Waxaan ku hadlaynana hadal dhab ee waaye, kaftan amba hadal been ee ma ku dareyno. Allahna maqlooyo. Walaalkayga Saalim, waa ku faraxsannahay howshaan Abuubakar noo haayo. Wax aan celid aan ku qabnana ma jiro. Jisadiina Allah gudo, walaalkayga asigana jisiis Allah gudo, maadaama waxaan u baahano aan u dirsanoono isla markii noo keenayo. Wax aan dhib aan ku qabno male. Marka ininkana waa idin salaamayaa, jisiina Allah gudo ininka iyo tiimkiina. Walaalkayga Abuubakarna, maadaama oo qofka noo ordaayo asiga eena oo mar walba noo soo ordaayo, asigana jisiis Allah gudo, ilmihiisa, owlaadiisa, caruurtiisa, kulli waxa dhan Allah gudo jisadood. Marka walaalkayga Saalim, waa ku salaamayey. Inta noo dhimanna Ilaahay hanoo fududeeyo, garab waana siiseen. Inta noo dhimanna noo dhammaystira. Jasaakum Allahu khayr.
Waa mahadsantahay walaalkayga Cabdiwali, Ilaahay subxaana wa taala ku xafido insha Allah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala adeerkayga Baabaje inaan weydiiyo. Asagana waxaa ka mid yahay shaqaalayaasha oo as-aaska Masjid Raxmaan. Waxaan rabaa insha Allah, Baabaje, adoo maxsan insha Allahu tacaala, masaajidkan markaan waa soo afjarne, shaqadiisa way socotaa maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jira maalin oo adiga baahi ku joogtid mise lacag la'aan oo lagaa dhigi ma jira? Adoo maxsanna Ilaahay ka cabsanaysin, waxaan kaa rabaa insha Allah walaalkii Amaana Dhoore inuu afkaaga lagaa maqlo, dhammaan walaalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaal adeerkayga aan jeclaa, Ilaahay subxaana wa taala waa noo jeeda maanta. Waxaan kaa rabaa, ma jira maalin lacag kaa maqan oo jornaatadaada, raashinkaaga, biyahaaga, qarahaaga, ma jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidka xaggiisa shaqada aad ayay u wanaagsaneed, waana la wadaa. Xagga raashinka dhib ma lagu qabo, xagga biyaha dhib ma lagu qabo, xagga qaraha la keenayo dhib ma lagu qabo. Weliba waxaa jira wax khamshax khamshax la yidhaaho galabtii la keenaayo.
Markii bixitaanka aan soo dhaweeyaa sambuuska, burka, mashmashka, ka wax leela keena adiga. Jornaat horta kaasi lama isweydiinis male, maalin walba waa la dhiibayaa.
Baabaje waxaa ka mid yahay odayaasha Masjiduraxmaan. Adigoo Ilaahay ka cabsanaysid, ma jira maalin oo laga dhigay shaqaale, ha noqdo fuundi ha noqoto, oo wax la'aan mise raashin la'aan ah?
Horto lacag la'aan wax la yidhaaho fuundi iyo shaqaale ma jiraan. Aniga asiga waa isdaba taaganahay. Nin shaqaale cawaadaya ma jiro. Nus ba Allah ka dhigay, nus dollar Allah ka dhigay oo ka maqan male. Subaxdii hataa wiil waxaa jira wax la keena bur iyo bajiyo, gaxwana waa la keenaa, waa la cabaa, shaqadana waa la wadaa. Laakiin beesa iga maqan iyo beri nuskoo dollara luuq iga gali iyo beesaan shalay mala dhiibin iyo beri la dhiiba iyo wax la yidhaaha ma jiro. Nin sheeganaya male. Anaaba ku dhex jirabo, anaa socdo, anaa ku dhex jiro, meel walbo loo ordayo anaa ku jiro, waa socdaa. Shaqaale cabashadooda kulli waa ka warqabaa, wax cabanaaya shaqaale male. Marka ani aan dhex galo weydiiyo, hal hal aan weydiiyo, waxay leeyihin may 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 may, wax dhib leh ma qabno, wixii aad arkaysa anakana lagu suubinoyaa bes.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Dhammaan waalihii khayrka jecel dunida daafaha ka joogtaan, Ilaahay subxana wa taala waxaan naga rajaynaa caafimaadka inay wada fiican tihiin oo taama ah, insha Allah. Maanta Masjid Raxmaan waxaa ka socoto nadaafadda iyo meelaha laga tegay sida rafiinaha ay shaqadiisa maanta ka socoto masaajidka. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dadejino insha Allah howshiisa. Waa soo afjarnay dhinaca baraasha gudihiisa, dhinaca kale alxamdulillah baalamiina howsha way socotaa. Marka anagana waxaan jecla wixii alaala ha noqdo ha yaraado wixii aan qabanoono ballanteena tus iyo taabsi waayo, aragtidiina waa muhiim dhammaan insha Allahu tacaala oo ku xiran walaalkayga Camaano Dhowre oo maanta alxamdulillah baalamiina aan jeclahay adiga tiimkaaga wixii aanan qabanoono aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ka socoto, waxaan rabaa kow inaan weydiiyo Cabduqaadir Jiidow. Jiidow, masaajidka gudihiisa maxaa ka socoto? Adoo maxsan noo kala fahansii walaalkayga Camaano Dhoore asaga tiimkiisa. Waxaan rabaa afkaaga lagaa maqlo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkeena Saalim, marna aabaheena tahay, maasha Allah. Shaqada waa socotaa maanta, nadaafada ku socoto iyo waxaa ku socota meesha dulduleelayaasha yariiska masaajid dhulkiis aa nadaafad ku wadna, alxamdulilah. Fundi ku jiro waakna waa shaqeynaya nada waxaan ku socda waakna shiminta meeshaan saarayo, alxamdulilah. Meesha yariiska aa dhimanaa salaaxaya waana laxaaqogaa, nadaafadna waa socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhinaca kalena waxaa ku jiro fundi kale ku jiro asin waakna waa shaqeynaa meesha duduleelka yariiska ah aa sameyno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waakna fundi, waakna shimintada, waakna alxamdulilah. Wax kasta nuu tusiyo waa muhiim. Waakna dhulkaa la sameyno, alxamdulilah. Dhinacna nadaafada ku socota waakna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqaalaa ku jira waakna waa shaqeyno, alxamdulilah. Wax kasta nuu tusiyo waa muhiim walaalkeena Saalim, mafahmino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadi asxaabtaaya iyo ehelka wanidulah waakna aabahena baabajiasi nadaafada ka shaqeynaya. Labadoo kelmad asina aan rabnaa inta kasoo jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa lagu galay masaajidka dhexdiisa in la nadiifiyo meel allaale mehi ama daloola la yidhaaha dhulka in la sameeyo, nadaafadiisa iyo wixiisa dhan waa la sii wadaa. Maanta waxaan rajaynaynaa masaajid dhexdiisa in laga yaabo markaan si aan ka dhigoyn dhexdiisa. Waa ujeedii nuurnuurkiisa, maalin matiraayid, habeen matiraayid, waa isku mid. Intaas dadaal ayaa lagu gaaray, dadaalkiinaan ku gaarnay igaarkeyga Saalim iyo tiimkiisa. Dadaal idinka aad dadaasheen ayaa lagu gaaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah lagu mahadnaa, lagu shukrinaa. Inta idin dhimin wax yar waaye, waxaas yar ala qabto, hala wado. Waxaa kalaa idin sheegaa haddana waa idin tusinaynaa ceelka xaggiisa hataa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Tubooyinka iyo wixii waa la isku xerxerooyaa, wixii orin jira waa la marinooyaa. Waxaan jecelnahay in rakabkiisa la rakabo, wax walbo masaajidka asrabo as u baahan yahay in la dhammaystirno. Waa idin duceynaynaa, noo soo duceeya. Masaajidka waa dhammaaday, wax dhimin wax yar le waaye. Ceelkana kafadaalika asana waa dhammaaday, waxay dhimin wax yar le waaye. Allah noo fududeeyo. Dhulkaa hoostiis wixii ku jiro annaka ma sheegi karno. Biyi waa haynaa, biyaha waa haynaa, siis Ilaahay ka dhiga macaan badanas ka dhiga Ilaahay. Dad badanaan dheen inta ceel maka helaysiinaya isku noo jirno, iska dhaafa.
Ilaahay manoo daahina unukan, alxamdulilah, biyaha waa iska helnay. Ilaahay aan ku mahadinayna, aan ku shukrinaynaa. Waa idin duceynaa, ilmihii idinkin noo soo duceeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Waa labadii qofood oo alxamdulillah baalamiina, adeerka Baabaje iyo Abdiqaadir Jiido. Waxaan rabaa insha Allah kelmateen qofba inaan weydiiyo. Ko waxaan rabaa Abdiqaadir Jiido inaan weydiiyo. Jiido, ma jira maalin oo adiga kaa maqan jornaatadaada mise raashinka dhib qabto? Ma jira maalin oo adiga oo yani maanta ma lagu siinin jornaato mise raashin fiican ma lagu siinin? Ma jira?
Wallaahi billaahi tallaahi, ilaahay aan ka cabsanaa. Horta nin weynaa tahay, willigee intaas sano, intaa bilowda masaajidaan ka shaqaynoonaa. Wiil yarana dhalinyaro ee wiligee intaas bilowdaan ka shaqaynaa, wiligee ku shilin lahay nus doolar wax ka yar ma jiraa, ma imaqno, alxamdulilah. Walaalkeena Saalim marna waa aabaheena, marna waa injineerkeena. Masaajidka waa dhammaaday. Ilaahaynu soo duceey, anigana ku duceynaynaa. Wax kalena dinoo haasna waxaan rabnaa noo dara aan rabnaa.
Insha Allah, waxaan rabaa inaan weydiiyo adeerkii aan jeclaa Baabaje. Baabaje, ma jira maalin oo kaa maqan raashinka iyo jornaatada? Ma jira, Baabaje? Ilaahay ka cabso.
Waxaa idiin sheegayaa, horta afka layskama faaliye, caloosha inay nadiif ahaataa roon.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afka layskama faaliye, inay caloosha nadiif ahaataa roon. Nin shaqaale ee maanta oo cunaaya qare suuq loogu soo gadaayo laba mar saddex mar cunaayo ma jiro, oo shaqaale ee dhagax waa kasoo shaqaynaya anaga. Ma jiro nin shaqaale ee suuxdii bur iyo gaxwo la siinaayo iyo sambuus iyo bajiyo iyo mashmash, ma jiro. Nin khada loo keenaayo ansalaatidiisa, biyihiisa, wixiis dhan oo kumbadda iskorfulo hilbihiisa mala helaya.
Baabaje, waxaan rabnaa ku weydiiyo, bariiskii basmati miya mise?
Anaka bariiskayna basmati waay, marmar anakaa ka dalbano.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala maanta waxaan waafajiyay inaan masaajidka imaano annaga oo nabad qabno, aan kasoo tegnay shalay. Maanta alxamdulilah balam waxaa imaan anagoo nabad qabno, alxamdulilah balamiina. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 ilaa hijrada islaamiga. Alxamdulilah, walaalkii u jeeda maanta banaaqa howshaan waxaan ku bilaabnay albaabka hortiisa inaan ranji meel dhinaca ranji ka socoto, dhinac nadaafadana waa ka ujeeda, maasha Allah. Cabdikaafi ka shaqeynaya, walaalkii Cabdiwali, maasha Allah. Jiido xusha way socotaa, alxamdulilah rabbil. Waxaan rabaa insha Allah waxa maanta noo qorshaysan shaqadeena, alxamdulilah, aragtida waa muhiim. Walaalkayga Camaana Dhoore, adiga iyo tiimkaaga xilli kasta waqti kasta waxaan jeclahay wixii anaga qabanoono balanteena itusi taabsiyo insha Allah. Jiido, ka waran maanta oo tahay maalin Arbaco, insha Allahu taala, howsha ka waran, xagee marayso, xagee socota? Adoo maxsan oo kala fahansiin insha Allahu taala. Jiido, soo dhawow.
Alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeena Saalim waan salaama, waxaan ku salaamaa 114 asi tiimkiis dhan all. Waakana shaqada waa socotaa, waxaan marinoonaa ilbaabka jaranjarada hoostiisa marinoonaa, nadaafadna waa socdaa, maasha Allah. Wax shaqada wax ku socda waa inaan la tusiyaa. Ceelkana shaqaan ka wadnaa, alxamdulilah. Ceelkana shaqaan ka wadnaa, alxamdulilah, wax dhib ma qabno. Shaqada waa gowgow waaye, wax yaraa noo dhima, wax macaanna noo dhiman. Waa socdaa shaqada, waa nadaafadna waa socdaa, maasha Allah. Nadaafadda waa socdaa iyo buraashkana waa socdaa, wax yar kastaana noo dhiman iyo eelkana shaqa leeyahay kulley waan tusinaa, gudahaan galina kulley insha Allah.
Walaalkaaga Saalim maxaa ka dalbanaysaa?
Walaalkeena Saalim asi tiimkiisna u duceynina, asina noo soo duceeyo insha Allah.
Insha Allahu taala.
Wax yaraa noo dhiman insha Allah.
Walaalkii oo mahadsanta insha Allahu taala akhbaarka noo soo gudbisay. Haddana insha Allah waxaan rabaa Cabdi Kaafi. Cabdi, soo dhowo, adoo maxsan. Maanta ka waran, waxaan ku qorshaysan shaqadaada maanta ka waran, dareenkaa ka waran maanta?
Wallahi dareenkayga alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baad iska leh. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga tiimkan ku xiran, walaalkeena weyna ka mid ah Saalim Salaam Doore iyo tiimkiis waan salaamayaa. Salaanta muslimiinka ayaan ku salaamaya. Waa ujeedaan shaqada maanta, annaga dadaalkeena iyo juhdigeenaba mar habeen har iyo habeenba waan taagannahay juhdi dadaal sidii shaqadan ay kusoo gowgowo laheeday. Waad ujeedaan maanta waxaan joognaa balaankii baraashan haynaa, nadaafad gudaha way jirtaa, nadaafad banaanka way jirtaa, labada meel wax walba way socdaan. Dhanka ceelkan maanta waa la joogaa, dad maqan ma leh, maamulkeenu wuu joogaa, alxamdulilah. Wax dhib aan sheeganayna maanta aan dad aan had aan dhehayno, alxamdulilah, waan ka dhannahay. Dhib Allah naga hayo, caafimaad, nabad, bashbash, barwaaqo, alxamdulilah.
Ka waran maanta gaxwadaada ma cabtay, qaraadii ma lagu keeni maanta?
Qosol qosol leh bas, wax sheega ma qabaan ku dhahay, alxamdulilah. Waa soo koobay: qaro, quraaco, gaxwo, baji, bur, gaariga, alxamdulilah. Gaarigana waan ku nabad qabnaa, alxamdulilah. Baawarkan horta khaasatan zaa'id uu naga duceysto, wallahi bilah. Waxaan niyadda aan ku qabano, aan u baahno, Emergency waxaan niyad ku qabanno emergency. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Walaalkayga, waa mahadsan tahay, Cabdikaafi waaye, insha Allahu taala, walaalkii Amaana Dhoore. Haddana waxaan rabaa inaan weydiiyo walaal oo asagana ka mid yahay shaqaalayaasha, injineeryaasha, fundiyaasha, ranjisaha, insha Allah. Walaal, soo dhawaado. Maasa maanta ka waran dareenkaaga? Maxaa nin qorshaysan Masjid Raxmaan ah inaa qabatid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iska leh. Waan ku salaamayaa walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adiga iyo tiimkaaga. Salaan kadib, maanta waxaa noo qorsheysan gudaha iyo banaanka hoolaa ka socoto. Waxa ii noo qorsheysan waxaa waaye meeshan hadda ujeedda aan taaganahay oo hadda cadeyska aan marinayno, tubooyinkan kuu muuqdo oo korkaan ujeedidna waxaan marinaynaa ismaalta gaduudaan marinaynaa. Koley waad arki doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, asigoo meeshaan qurux badan oo nidaam ah ayaad arkaysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ka waran shaqadan aduu qabanaysid, ma faraxsan tahay mise?
Waa ku faraxsannahay, alxamdulilaah, waa ku faraxsannahay. Walaalkeyga Abuubakarna waa ku faraxsannahay. Wax dhib leh ma ku qabno. Waxaan sheegno dembi waaye, cabsi Ilaahay nagu leh. Wax aan cilid aan ka sheeganayno, lacag haddii la dhaho, haddii raashiin la dhaho, haddii bur la dhaho, haddii qara la dhaho, caana haddii la dhaho, wax walba asaa waxaa noo eh taxi noo eh, waa wacnaa.
Amarkiina muqaadanaa walaalkiina Abubakar?
Nacam, waxaan u dirsano isla markii suuqaasaa aadaya, asaa noo shaqeeyo. Ninka noo shaqeeya maanta oo tagsiga noo eh walaalkiina Abuubakar waay. Asigana kheyr Allah siiyo, waana caawiyey. Waxaan u baahana asaa noo keeno.
Walaalihii ku daawanayo dhammaan oo ku xiran walaalkayga Amaano Dhowre, maxaa ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanaynaa inay noo soo duceeyaan. Ninkan waan ii duceynaynaa. Wax yaraa noo dhiman, khatinkaan ugu kheyr badan inta noo dhiman Ilaahay ha noo fududeeyo. Ninkan Ilaahay garabkiina ha galo. Saalim Salaad Dhoor iyo tiimkiisa waxaan idin rajaynayaa khaatima fiican inaad ku noolaataan, jannada Fardoos Ilaahay ha idin kaso. Wax fiicanaa samayseen, Masjiduraxmaanaa dhisteen, dugsiyaa samayseen, ilmihiini inaka waxaa idinku duceynayaa Janatulfardows Ilaahay ha idinku waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Waa walaalkeena Cabdiwali, khayr Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Markasta xilkas waxaan jeclahay walaalihii dhammaan, insha Allah, qalbigeena in wada furanahay. Walaalkay Saare Salaad Dhoore, xilkas waqti kas waxaan kugu duceynaa caafimaad, cumri baadal, insha Allah. Aniga walaalka Bakar Umar waxaan jeclahay waxaan qabanano balanteena tusee.
Balanteena waa shaqo.
Balanteena Balanteena waxaa waaye جزاء ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله.
waa shaqo. waa shaqo balanteena.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalo oo soo waafajiyay maanta Masjid Raxmaan howshiisa dhinac kasta wax ka socoto. Alxamdulilah, saakan dhinacaan shaqa laga hayay, haddana isbedel nuurkiisa. Wallahi Ilaahi subxaana wa tacaala anoo wada barag dhammaanteena macal walaalkeena Cabdiqaadir Diido iyo adeerkii Baabaje, Ilaahay hanoo fududeeyo howsha aan ku dhex jirno. Walaalihiina ayagana Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo dhammaanteena. Ballanteeno aragtidiina intusii taabsii. Walaalkayga Amaana Dhoora, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xafido dhammaan, insha Allahu tacaala. Walaalkayga oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, markasto ili kasto anaga waxaan jeclahay inaan u magac wacno mise inaan u dhexno walaalkeena Amaana Dhoore. Sababta waxa waaye dhiirigelinta na dhiirigeliyey oo maanta alxamdulillah baalin Masjid Raxmaan waa ujeediyey, maasha Allah, howsha meesha ka marayo. Wallahi dareenkeena, shaqadeena, xili kasta, waqti kasta waxaan jeclahay inaan ii gudbiyo wax aanan qabanoon isbedel kasto, xili kasto. Waxa meesha aniga ku joogaa wax kale ma aha, walaalihii khayrka jecel oo dunida afa ka joogtaan inaan ii soo gudbiyo khayrka oo Masjid Raxmaan laga hayo mise laga shaqaynayo. Marka insha Allahu tacaala weysqaadka maanta alxamdulillah baalamiina waa laga shaqeeyey, bambadii waa laga diyaarsan, waa ku xirnay dhinac kasto, biyo waa haynay masaajidka all waa ka soo qaaday weysqaadka iyo musulayaasha iyo ilmaha dugsiga maalqolkii meydka. Alxamdulillah, hadda waxaanu dhima ceelka inta yar, insha Allahu tacaala. Biyihii waan haysanaa, waxaan ku dhex jirnaa shaqadii ceelka, alxamdulillah. Sida oo maanta oo tahay maalin Arbaco, waxaan jeclaaday adeerkii Baabaje inaan weydiiyo. Baabaje, masaajidka ka waran waxqabadkeena iyo nuurkiisa hadda ka soo baxayo, alxamdulillah baalamiina, sida walaalkayga Cabdiwali ka shaqeynayo shaqadii oo midda uga u wanaagsan, sida nadiif, shaqa nadiif ah oo nidaamsan. Marka waxaan rabaa Baabaje inaan weydiiyo hawsha maanta aan qabanay Masjid Raxmaan. Baabaje, soo dhow adoo maxsan oo kala fahansiiy walaalkayga, walaalihii dhammaan, ma walaalkayga Amana Dhoore iyo walaalaha khayrka jecel oo dunida farka joogtaan. Waxaa rabaa afka laga maqlo. Soo dhow, Baabaje.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad ayay xamaasadda u kacsan tahay. Waxaa ka horeysa masaajidka wejigiisa horo aad u fiiriya. Jaranjarada meesha laga koraya labadan beri aad bay u xumeed, laakiin maanta gacanta ayaa aad loogu qabtay, waa soo nuurnuureysa iyada dhammaanteed. Maxaa kalaa kuu soo heriyey? Ceelka agtiisa waa haynaa, bambadii waa la geliyey, tubyaalka waa lagu wadaa, meel walba oo ahaato, luuq walboo la galo waa la soo galoyaa, waa la wadaa. Markaan gabaabsi aad iyo aad u dhowaan joogno anaka, waxaa jira dadkii anaka aad iyo aad aan ugu farxiyey waa iyeerkii Saalim Dhoore iyo tiimkiisa, wiil iyo gabar inta u dhexaysa. Waa idin ducaynaynaa, noo soo duceeya, waa idin ducaynaynaa, noo soo duceeya. Arka, aad u fiiriya hadda masaajidka mehi jaranjara laga koraysay usoo nuurtay, aad u fiiriya. Arka, aadan ugu faraxsanaa. Meel walbo masaajidka laga qabto waa isbedelo ele, meel walbo aan ka qaban waa isbedelo ele. Lawar fiinahanaan hayaa, wax ma dhibaayo, waa ka bixinaa lawar fiina. Tii masaajidkina biyihiisoo babababab leh oo la burgaariyayo, insha Allah waa idin tusinaynaa mardhow, waa idin tusinaynaa mardhow. Hooshiis waa haynaa, tubyaalka waa la gelinoyaa, maxaa bambaka waa la geliyey, wax walba waa la hayaa, meel walba waa laga shaqaynayaa, meel walba shaqadeedaa la hayaa. Lawar fiinaa la yidhaha. Anaka wax walba inoogu qaadato waa wadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa adeerkeena Baabaje, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo xafido. Akhbaarta asagaa noo gudbi sida shaqada oo ku socoto Masjid Raxmaan. Haddana waxaan rabaa walaalkeyga Cabdiqaadir Jiido, asagana waxaa kamid yahay asaadka Masjid Raxmaan. Cabdiqaadir Jiido, soo dhawaad, waa mahadsan. Waxaan kaa rabaa wax qabadka oo maanta oo anan qabanay masaajidka, adoo mahadsan oo kala fahansiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeena Saalim asi asxaabtiisa waxaan ku salaamaya 114. Maasha Allah, shaqada waa ujeedaa saaka see ahaay meeshaan, haddana see naqato, waakina shaqada waa socota, maasha Allah. Meeshaan saaka foolxuma ahay, haddana waxaa laga dhigay quraxa laga dhigay, maasha Allah. Gudahana waxaa ku socda nadaafada ku socoto, waa la dhimiyey, alxamdulilah. Eelkana waa kana tubiyisiis dhan waa la xiriiriyey, alxamdulilah, wax dhib maku qabno, alxamdulilah. Walaalkeena Saalmi asi asxaabtiis ool eh waa u duceynaynaa, asi ilmihiis ool waa u duceynaynaa, maasha Allah. Ilaahayo janna firdows ilaahu kaso walaalkeena Saalmi. Saaka meeshaan see ahay, haddana see isbedesho fiiriya, alxamdulilah. Shaqadeena waa itusi taabsii waaye, maasha Allah, alxamdulilah, wax dhib ma qabno.
Walaalkayga Abdiqaadir Jiido, waa mahadsantahay insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saarloole waa ujeedaa, dhammaan walaali khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim waa ujeedaa masaajidkan hawsha ka socoto banaakiisa aan taaganahay. Hawshana alxamdulillah balamina meel fiican maraysa. Walaalkayga Cabdiwali 100% dareenkiisa waa kacsan yahay, shaqadiisana way socotaa, alxamdulillah. Markasta waxaan gudbinaynaa khayrka sida wanaaga oo walaalaha shaqadooda markasta dhiirigelin. Waxaan dhahaynaa walaal ninka Ilaahayna xafido, jazakiina macnaha jannat firdaws Ilaahayna siiyo, sida walaalihiina ayagana oo qurbaha oo caalamka kula joogaan insha Allah, ayagana muraadkooda Allah, maasha Allah, alxamdulillah. Walaalkiin hadda asaga insha Allahu taala ka shaqayn doono dhinaca bombada insha Allahu taala. Waa ujeedin hadda asaa galo insha Allahu taala. Ilahay waxaan ka rajaynaa nabad baa ku galo insha Allah, Ilahay ka soo saaro insha Allah. Ilaahay subxaana wa taala hawshiisa Allah fududeeyo walaalkayga insha Allah. Markasta xilli kasta waxaan jeclahay wixii anaga qabanayno insha Allahu taala. Waa ujeediin, maasha Allah, walaalkii waa socotaa weli insha Allahu taala. Mukay ma gaarti? Maasha Allah, weli ma gaarin walaalkayga insha Allahu taala, Allah u fududeeyo insha Allah. Maanta waxaan rabnaa aalka Maryama waqtigeena insha Allahu tacaala inaan yani ka faa'iidaysano aan jecelnahay insha Allah. Markastoo xilli kasta waxaan qabanayno walaalkayga Saalim Saaloore iyo tiimka Arraxmaan Group iyo kuwii insha Allahu tacaala oo ku xiran Arraxmaan insha Allah. Wajeedi, maasha Allah, hawsha way socotaa. Inta noo dhiman Allah noo fududeeyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markastoo xilli kasto waxaan jeclahay waxaan qabanayno aragtidana muhiim. Wabillahi towfiiq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ما شاء الله، الحمد لله. Walaalkayga Saalim Saaloola ujeeda ceelka waxaan ku xirrabnaa hadda saacadan bambadii oo biyaha soo saari doona insha Allah. Saacadduna Ilaahay subxaana wa tacaala ana wada xafido insha Allah. Markas xilli kasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono aragtidana muhiim insha Allah. Saacadduna waa 5-tii oo ka dhiman 3 daqiiqo insha Allahu tacaala. Hawsha way socotaa, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo markasta xilli kasto. Haddana insha Allah qofkaasi gala insha Allah ceelka Oo ku xiraya bombada. Marka insha Allahu tacaala mar kastano xilli kasto waxaan u baahanahay ducadiina. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo ceelka Maryama insha Allahu tacaala. Dadaalkeena alxamdulilah ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto xilli kasto dhammaan insha Allahu tacaala walaalaha khayrka jecel oo wada ku xirnay, maasha Allah. Hadda waxaa noo dhiman ceelka waa shaqada, shaqo badan waa naga dhamaatay, maasha Allah. Sida masaajidka, alxamdulillah barnaamij hawshiisa way socotaa, laakiinse shaqada noo dhiman, shaqa culays maanta dhex karno, waa ceelka insha Allahu tacaala. Ceelka lagu magac daray ceelka Maryama, ceelkana hawshiisana insha Allahu tacaala hadda markaan kadib insha Allah Ilaahay fududeyna insha Allahu tacaala. Sababto waxayna dhan waa xasana alaabteena, Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo alaabeena dhan, alxamdulillah barnaamijna gacantana ku jira alaabteena dhan. Marka insha Allah haddana markii qof kale insha Allah waxaa rabaa inaan tusiyo insha Allah ila daawada insha Allahu tacaala dhinac kasta insha Allah daawada, maasha Allah. Walaalkayga, dhinaca biyaha alxamdulillah barnaamijna oo sida shirkadaha oo lagu jirto biyaha Masjid Raxmaan waa naga diyaar insha Allah. Sida biyaha wajada, biyaha waxaa sanaa wajada halkayga, biyaha waxaa sanaa, maasha Allah. Wasqaadka waa meesha, alxamdulillah barnaamijna waa naga diyaar. Dhinaca biyaha waa kala maasana, biya waa haynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo dhiman ceelka insha Allahu tacaala. Hadda masaajidkan hadda waqti xaadirkan wal wasakha karaa, wasqaadka waa diyaar. Marka waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala sida ceelka insha Allahu tacaala. Biyaha wajada walaalkii Saalim Saalim Dhoore, biyaha waa kana, waa nagu diyaar insha Allahu tacaala. Baaqi noo dhiman waa ceelka waa insha Allahu tacaala. Ceelkana hawshiisa way socotaa waqti xaadirka. Masaajidka biyuhu wuu leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale jala jalaalu. Markasta xilli kasta waxaan jeclahay wixii aan qabanoono sida aragtida Arraxmaan Group iyo dhammaan walaalihii khayrka jecel insha Allahu taala. Ujeedi, maasha Allah, hawsha way socotaa mustamiran. Ceelka biyaha waa haynaa sida shirkadaha oo lagu jirto masaajidka bilowga ilaa yomina haada biyo waa haynaa. Waa ku xiriirsan yahay meel kasta, musqulyaasha, birkada, dhinac ilmaha dugsiga oo qolka meydka, maasha Allah. Hal tubo anaga biyaha hadda waa haynaa, alxamdulilah. Tubada noo dhima ceelkana insha Allahu tacaala Allah noo fudeeyo. Hawshiisa way socotaa, ujeedii, maasha Allah. Markasta xilli kasta waxaan jeclahay insha Allah khayrkii anaga qabanoono inaan nii soo gudbiyo, nala daawada insha Allah. Sababta wasqaadka hadaba diyaar waay, maasha Allah. Qof kasta maanta oo u baahan inaad soo dugto oo weeshan waa kuwe weesqaadka, maasha Allah, dareemi karta, maasha weesqaadku biyihii waa haynaa. Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala ceelka insha Allah. Ilaahay subxaana noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta xilli kasto insha Allah qof kasta maanta oo rabo inuu salaad ku tukto oo mise ku tukado masaajidka Masjid Raxmaan, weesqaadka waa diyaar waa insha Allah. Qof kasta waa ku weys, macnaha weesqaadkiisa markuu hadduu rabo emergency waa kana tubadan waaye, waana furay wadeeda. Laakiinse anaga waxaan jecel lahay ceelkan insha Allahu tacaala inaan wada furo masaajidka iyo ceelkeena insha Allah. Ilaahay biyo wana sakhiri inta noo dhima insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fuduyo insha Allah. Ducadiina waa muhiim. Dhammaan walaalihi khayrka jecel insha Allahu tacaala noo duceeya. Ceelkeena insha Allah biyo waa haynaa. Marka hawshiina maanta hawsha way socotaa. Wajazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Weysqaadku qofkii hadda rabo waa diyaar waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Walaalkeyga Saalim Saaloole, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bakar Umar waxaan jeclahay khayrka noo gudbiyo. Ducadina ducadana yaa laga hilmaami insha Allah. Hawsheena Allah noo fudeeyo. Baaq noo dhima insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo khayru acmaali khawaatima, Ilahna waafajiyo insha Allah. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ma iskale jala jalaaluh oona soo waafajiyey shaqadan aan maanta qabanoono dhinaca ceelka insha Allah. Intaas maalmood waa ka maqnaa, alaabaa noo maqnay, alxamdulilah. Shalay alla noo keenay alaabtaan aan soo gaaray oo Muqdisho caasimadda noo keenay Xamar, alxamdulilah. Waxaana soo gaaray shalay oo maalintaas ahayd Talaado, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah rabina howsheena waa bilaabanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa inta noo dhiman Allah noo fuduyo insha Allah. Markastoo xilli kasta waxaan jeclahay walaalkayga Saalim Salaad Dhoore asaga iyo tiimkiisa inaan wax anaga qabanoono qabashadaas barnaamij. Waxaan jeclahay maanta dhammaan mala kala xaray injineerka, Shaqaalihii all, maasha Allah, alxamdulillah rabbil. Hawshana waa kan, alxamdulillah. Biriyaashan aan u talagalnay inaan wasaxa sii gelino insha Allah, sida biyaha ku jirtona banaanka keeno, aan wasaqda aan ka daadino oo ka daadino insha Allah. Sida wasaqda ku jiro aan jeclahay inaan daadino insha Allah, sida biyaha nadiifka ah insha Allahu tacaala ayaan rabnaa insha Allah, sidii wasaqadka iyo walaalaha danyarta ah u qayban rabno insha Allahu tacaala. Marka insha Allah walaalkayga Saalim Saadhoole, hawsha way socotaa alxamdulillah, mustamiran waa u jeeda alxamdulillah balamiina. Dhinac kastona waxaa ka socoto shaqo. Shaqadana insha Allahu tacaala baaqida noo dhiman Ilaahay na waafajiyo wax sahal ah insha Allah, sababtoo niyadeena waxa ku jiro dareenkeena caadi u kaasaya, maasha Allah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalkayga asana shalanjeerka noo joogo, maasha Allah, oo hawshiisa insha Allahu tacaala waa aan weydiiyo hawsha intay marooya, maasha Allah, bal ka waran dareenkiisa, qaalka xaalka uu marayo insha Allahu tacaala ayaan rabaa insha Allah. Injineer, soo dhawaado mahsan. Bal ka waran maanta, ma laga yaaba insha Allahu tacaala shaqadaada niyadda wax ku jirno biyihii inaan soo daadino? Allah kuu fududeeyo. Bal ka waran shaqadaada maanta, wax qabadkaaga?
Waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Tubooyinka waa qoranay, haddan xareesman bilawnay. Haddii tubooyinkanba ay ku xaroodaan, waa rajaynayna haddii Ilaah iska raalnaqda inaan biyaha aan daadino.
Injineer, waa mahadsantahay insha Allah. Hawsha Allah kuu fududeeyo insha Allah. Dhammaan walaalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala, dhammaan reer Awuka Shamo iyo Arraxmaan Group iyo alxamdulillah balamiina walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, sida maamooyinka Soomaaliyeed doonta afka joogta insha Allah. Waxaan taaganahay ceelka la magac daray, la magacaabo ceelka Maryama. Marka insha Allahu tacaala wax qabadkeena insha Allah aragtidiina waa muhiim. Markasta waxaan jeclahay wixii aan qabanoono aragtidiina insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala inay wada xafido. Anagana insha Allahu tacaala howsheena maanta insha Allahu taala bilaabnay, maanta oo tahay maalin Arbaco ah insha Allahu tacaala. Marka wax noo dhiman, inta yar noo dhiman, Allah noo fududeeyo insha Allah. Ducadiina waa muhiim insha Allah. Markasta waxaan jeclahay wixii aan qabanoono aragtidiina inaan la daawado insha Allah. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adiga tiimkaaga insha Allah, waxaan jeclahay Ilaahay subxaana wa taala kilibka markii soo gaaro inuu soo duceeya insha Allah. Anagana markasta waxaan duceysanayna: Allahumma laa sahlan ilaa ma jacaltahu sahlan wa an tajcala hazana idaa shi'ta sahlan insha Allah. Masjid Raxmaan hawshiisa waa dhammaa, intuu dhiman yahay wax yar waa insha Allahu tacaala. Walaalihii insha Allah yaa kala xarin insha Allah, khayru camaal khawaatima. Ceelkan insha Allahu tacaala biyihiisa waa helnay, wasaqda ayana maantana qorshana biyaha daadino insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, anagana Ilaahay subxaana wa taala noo fududeeyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Walaalkayga Saalim Saadhoore, adiga tiimkaaga insha Allah ujeeda maanta bilaawga insha Allahu taala waa bilaabanay, hawshan way socotaa, inta yar noo dhiman insha Allahu taala Allah noo fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhdana ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaaluh oo na soo waafajiyey Masjid Uraxmaan. Anagu caafimaad qabno ayaan ka tagnay shalay, anagu caafimaad qabno ayaan u imaanay alxamdulilah. Hawshiina alxamdulillah way socota. Walaalkayga dhammaan walaalaha khayrka jecel, walaalkayga Saalim Saadhoor, adiga tiimkaaga, hawsha waa bilaabanay maasha Allah. Tuboyaalkii oo anaga laga keenay Xamar afkiisa weli af ma laha. Marka xalaa fanatuura la fanatuura afa lagu sameynaa intii alxamdulillah balamina. Hawshaan aan laga shaqeynin ma lagu ridi karo ceelka, waa inuu af laga sameeya, kabacdina waxa lagu xiraa. Marka insha Allah hawshina qaabka anaga insha Allah waa qaabkan, waa kan insha Allah taala injineerka la joogo. Marka insha Allah waxaa rabaa asagana weydiiyo wax qabadka maanta waxaa u qorshaysan. Injineer, soo dhawaado maxsan. Maanta bal ka waran shaqadaada, maxaad ku bilaabanaysaa Masjid Raxmaan dhinaca ceelka adoo maxsan iyo maxaa la afkaas faratuura muhiim ah in laga sameeyo?
La'aan male, filituur la'aan wax kala soconayo male. Haddii filituur la'aan asiga kan maku xirmaya, kii tubooyinka xariiri lahay waay.
Kan waxaa waay kan waxaa waay kan.
Maana koota la tubooyinka lagu xariirinaa. Hal tubo markaad meeshaan lagu xirtii, labaad meeshaan ay ku xirmay, tubooyinka saanay u xariirsamayaan.
Injineer, waxaan kaa rabaa biriyaasha ma halkaa le mise kulli laga sameynaa?
Kulliyaa la sameynaa, to wixii la keen dhanaa la sameynaa, wixii ceelka gelay dhan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intii laga sameynay ma laga shaqayn karaa, injineer?
Maya, kuwaanoo la qorin oo ceelka gelin wax kala soconaya male, shaqo kale ma jirtaba.
Marka insha Allah injineer, waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala hawshan Allah noo fududeeyo, ma laga yaabo maanta inaa biyaha ku dhex jiro ceelka in laga saari doono?
Waan rajaynayna haddii Ilaah iska raali noqdo.
Insha Allahu taala. Injineer, waa mahadsantahay akhbaarka la soo gudbisid. Hawshana way socotaa alxamdulilah. Dhammaan waalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala, ceelka lagu magacaabo ceelka Maryama hawshiisa way socotaa, alaabtiisana waa kana alxamdulilah balamina. Shalay aan la soo gaaray, maantana alxamdulilah alisey ayaa masaajidka imaanay inaan shaqada ku bilaabno. Allah noo fudo, shaqada way socotaa, waa bilaabanay. Marka insha Allah shaqadana qaabkay socotana waan jeclaa markaysan naga gudbiyo insha Allah. Anigoo Bakar Cumar insha Allahu taala waxaa ilaan ka rajeynaa bacdu qaliil alaabtan waxaan marka ka shaqeyno ayaa ceelka ku rideynaa.
Biyihii ku jiro aan ka saarana insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kastana hawshaan qabano insha Allah. Aragtidina waa muhiim insha Allah. Jazakum Allahu khairan, alfu alfu khair, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena Samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.